Ninkan walaalkeena Liibaan baa arrintaas ku xeel dheereeya. Ninkan bishii wuxuu akhriyaa lix buug oo ku saabsan Bitcoin, ma fahan? Anaka meme coina iska raaraadsanaa, waxaan iska raadsanaa altcoinka iska raaraadsanaa, laakiin ninkan Soomaalida waxaa lagu yaqaana inuu Bitcoin mar walba ka hadlo, ma fahan? Marka maanta fikirkaaga inaad Michael Saylor aad dhahdid ninkan maxaa la dhahaa, wuxuu ka mid yahay asaasayaasha Bitcoin, hadduu ninkaas si fiican wax noogu sharxi lahaa, saas ma dhihi lahayn, soo ma ya shakigaas ma soo gelinayn.
No, I just waxaan la yaabay markii uu kambanigiisa logodii ka bedelay, uu logodii Bitcoin uu kambanigiisa uu u bixiyey, uu saaray Strategy B, isagoo logodii Bitcoin isticmaalaya, and then every other post uu soo post gareeyo wax kale kama hadlo, Bitcoin hala maalgashto, Bitcoin hasaan hala sameeyo. So overstatementigan shaki buu igu dhaliyey. Waxba ma aas-aasin, waan ogahay kambanigiisa ilaa 1989 buu jiray, laakiin inuu somehow insiders uu maaragtay Bitcoin and I don't know, waan un ka shakiyey un sababta uu sidaas faraha badan u samaynayo.
Axmed Axmed waa fiican tahay. Axmed waa fiican tahay.
Walaalkay.
Aada u fiican tahay Axmed.
Ah, may walaalkay.
Assalaamu calaykum.
Raggaan dhan way ku khaldeen, way ku khaldeen. Ninka waa insider, anaa ku sheegaya, insider waaye. Eh, raggaan dhan mar ah, Insider waaye, wuu ogyahay cidiisa mise BTC
Codkana wuu duuban yahay horta, codka mar codka wuu duuban yahay horta is ilaali.
Ha, insider waaye.
Taasoo u taageeraya because
Codku waa duubay waxaa ka wadaa
Waraa Shakuur,
ah
eh,
adiga hadda you got your answer. Dadka waxa waalaya waa alaabtaan oo kale waay.
Fiiri dee, aniga waxaan dhiibanayaa waxaan aniga aaminsanahay. Qofna aniga kuma haysto wuxuu isaga aaminsan yahay, mogtahay? Laakiin aniga waxaan aaminsanahay MicroStrategy waa odaygaas, waa oday weyn, cimrigiisa uu soo dhamaystay, ma fahantay? Lacagtii adduunka taalo dhan wuu deynsaday. Hadda haddii aad fiirisid, maxaa ii sheeg, Black Rock oo sidii biyihii u gadanayay, isagaa ka coin badan. Ninkaa maba joojinayo. Maantana waa laga hadlaya, wuxuu jecel yahay baalka kormarku jooga inuu gato.
Waraa hadda are you being serious mise waa kaftamoosaa?
Hoosna ma jecla.
Waa joke dheeraada waay waxaan.
Yo, adiga Libano, don't interrupt me, okay? Please wait, just wait, wait, wait.
No, but I'm being serious. Wallahi, do you believe this?
Waa ku salaam. Horta waa ku salaam saaxiib, waa ku salaam. Maanta madaxa aad ii xanuunaya, ma hadli karo. Saan u qaylinaya, waa isib ugu qaylinaya marka.
Ma waa way kaa muuqataa madaxa inuu ku xanuunayo, waa kaa aamus.
Ha.
Maxaa ku xanuujiyey? Liibaan weydii, maxaa ku xanuujiyey?
Ha, iga
Maxaa ku xanuujiyey?
War wallahi billahi taala, maxaa waa sheekadii oo TikTok la dhihi jiray? Wara meelaha ka soo noqda ma joogi. Adaa waxaan igu tashkiiliyey. Maxaa ku keenay aaba ka jirta? I don't even know where to start. A lot of bullshit back to back to back. Meelaha ka bilaaba maba aqaanibo. Maskiinkii Axmedna intii la hogaamin lahaa godkiyaa loo sii qoday oo lasii geeyey. Yeah, waa runtaa. Anigaba waa aaminsanaa. Nin Chinese waaye oo haddana Maraykan waaye at the same time. Bro, I don't know where to start. Wallahi been kuma sheegayo. And decentralized kaneetano wax
Meeshaan ka bilaabay, meeshaan ka bilaabay, meel fiican ka bilaabay ku sheegaya. Waxaan waa isla cuni karnaa dhe un.
Oh my God.
Waa ka qaraaban karnaa. Muhiimadaas waaye. Hadday iyagu leeyihiin, iyagaan la cunaynaa. Ma fahanta? Saxanka geeska ka qabsanayna.
War waxay leeyihiin ma leh.
Ku soco, ku soco Liibaan.
Adiga waaba xaqiijisayba in lagu raacay miya inay leeyihiin? Taas maba lagaa yeeline, waa u xaqiijinaysaa. Anyway, calaa kulli xaal, ereygan decentralized aaba aaminsanahayba inaa qalad loo fahmay, because waxaa loo malayaa qofka hadduu wax aruursaday ya inuuna decentralized ahayn. Decentralized does not mean waxa la qaybiyey. All it means is adiga waa fadhiday, shitcoinaa bursanaysay, ninkaanetana Bitcoin uu bursanayay, adigiina albaabka way kuu furnayd, everybody aa u banaanayd. For 16 years you could have bought Bitcoin. That's what decentralized means.
Eh, maxaa barayska ku qayl barayska ku qayliyey, barayska ku qayliyey?
Wareedda adiga markaa soo dhexgelin in kastaa rabi inaan kaa soo dhexgalo waa kaa aamusay.
Eh, laakiin waxaa leedahay ragga waa loo fura, laakiin they pumping they pumping the price.
Ee hadda wax yar is adkay.
Liibano, see loo gadanaa?
Bro, there's a lot of bullshit I sheegaysay I didn't agree with. Waa kaa aamusay, adiga wax yar iska dulqaado. Okay, so anyway, waxaa waaye like decentralized kan la sheegay adiga way kuu banaaneed, you could have done it. At the same time, why uu ninkaneeta Ethereum iyo waxa kaleeto unu guranayno Bitcoin u guranaya? Because hadduu iska dhaaf Bitcoin iska dhaafi lahaa oo Ethereum guran lahaa, hadda negative $10 billion ayuu khasaaro ku jiri lahaa. Maadaama hadda Bitcoin gurtay, $10 billion oo faa'iiduu ku jiraa. So it's very simple waxaaneeto. And on top of that, waxaaneeto ma ahan shirkad.
Liibaan, inuu nagu qaaliyey isaga ma aaminsan tahay?
Maxaa ka wadaa nagu qaaliyey?
Means hadduuna isaga guran lahayn, BTC in hoos soo dhici lahaa ma aaminsan tahay, oo uu hoos tegi lahaa price raqiis noqon lahaa?
Bitcoin Bitcoin maxay ku shaqaysaa horta? Marka supply iyo demand soo maha? So supplyga hadduu yaraado, whether it's Michael Saylor or anybody else, qiimaha kor u kacaya. So that's all it is. Waxaan supply iyo demand waaye ninkaneeta qiima.
But if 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 ha if I, if I maalin walba soo deysanayo 20 billion, 30 billion, 4 billion, 5 billion oo
Why is he doing that?
So asaga faa'iido meesha muuna ku arkin. He's not doing it for me. He's not doing it for you. He's not doing it for Bitcoin. He's doing it for his company and his own faa'iido.
Okay, ma aamis
Wax unbuu meesha ku arkay uu ka faa'iidaysto.
ha, ma aamis ma aaminsan tahay hadduu gado today BTC in dhulka gelayo? Ma aaminsan tahay taas?
My nigga, it's supply and demand. Haddii supplyga lagu soo celiyo suuqa, and pricekana hoos u dhacaya. You're talking about things you should already know. But laakiin waxaa inaa isweydiisaa lagaa rabaa, waayo usoo daadinaya? Faa'iido ma ugu jirto inuu soo daadiyo? Taas why is a better question. But laakiin hadduu soo daadiyo, of course priceka hoos u noqonaya. That's without a question. Suuqan dhanba waxa idinka coinkiina la kici weysaba mar walba waa laidinku soo daadiyaa. So supply and demand. Shalayto sheekadii muxuu ahaa OM aa laga oynayay, supplygii aa laidinku soo daadiyey. So suuqa dhanaaba supply iyo demand ku shaqeeyo. Meeshaana kor waxaa idiin saaran inflation waa maxay. Hadda su'aalaha ay weydiinaysiin waxaad ka hadasheen ma leh. You don't even know inflation. Daadashadii maxaa dhici doonaa bay dhahaysiin. That's what inflation is. So calaa kulli xaal, hadda I want to go back to the topic at hand. Meel kale ha igeenina. What the hell is inflation?
Ama laakiin Libano, waa su-aal yar oo caadi
Oh my God.
Horta what he say?
wada qaybsanaynaa.
He say they yaa ka hadlaysaa.
Dhegeyso Libano, did you believe BTC inuu bear market aadayo? Hortaas ma aaminsan tahay?
What are you talking about? It did multiple times. Like, what are you talking about? 2025 ma ka hadlaysaa?
May Hadda isagoo Saylor gada.
2025 ma aadayo, no. Bull marketaa weli Bull marketaa weli noo haray.
No, Saylor isagoo gadanaayo. No. Dee horta let me, waxaan kuri Saylor isagoo gadanaayo oo gadanaayo BlackRock 2025 inuu bear market aado ma dhici kartaa kula tahay?
Maxay u dhici weysa, bro? There's a maxaa stimulus cycle, quantitative easing wax la dhahaa jiro, quantitative tightening wuu jiraa. So haddii uu muxuu ahaa quantitative tightening uu bilowdo, marketka dhanaaba hoos usoo daadanaya. Laakiin adkaysiga Bitcoin is adkayso aa ka xoog weyn kuwa kaleeto. Waa aragtay suuqaanet, waa isla joognaa, kuwii kale dhan way soo daateen, Bitcoin 74 ee ka hoos mari weyse. So anyway, adiga ha ilowsiinine sheekadaanet, wax yar ii dulqaado. Inflationkaanet waa maxay ahayd sheekada wax meeshaan aa kusoo qorateen? Inflation waxyaalo badan oo lagu marmarsiyoodo oo farta lagu fiiqaa jirto. Haddii dowladda ee aa aragtid, waxay ku dhahayaan shirkadahanetaa ka dambeeyo, waa iimaan dariyaa ku dhacday shirkadaha, ayakiyaa kor u qaadeen. But laakiin they don't want to tell you there's only one reason inflation uu u dhaco. Inflation waxaa waa ereygaaba kuu sheegaya, waa wax markii la inflate gareeyo. Banooniga markii la inflate gareeyo, caariyaal laga buuxiyey. So inflation waxaa waaye markii lacagta la kordhiyo oo supplyga la badiyo. That's the only thing oo inflation keeno, wax kale maaha. All the other stuff waxaa waaye dominoes kama taqaanin markii oo la safo. One thing haddii one domino aa saa u taabatid, inta kaleeto dhan tararac ay wada daadanayaan. Inflation inta kaleeto dhacda after that wuxuu ka bilowdaa lacagta la kordhinayo. So adduunka haddii laba qof bes uu ku nool yahay, waxaa ka wada adduunka haddii oo 10 $20 besay taallo oo laba shay bes oo yaallo oo la gato, labadaa shay $10 iyo $10 noqonaya. Laakiin haddii lacag adduunka lagu soo badiyo oo $100 laga dhigo, meeshii $20 bes adduunka taalay, labadii shay awal aa $10 ku gadan jirtay, hadda waxaa lagaa rabaa $50 inaad ku gadatid. That's all inflation is. So haddii inflation can, there's a reason why there's people that know what inflation is, there's people that don't know. Adduunka hadda yaa ugu lacag badan? Jeff Bezos, ninkaaneeta Amazon iska leh, ninkaaneeta Elon Musk oo appkaaneeta iska leh, iyo ninkaaneeta oo Mark Zuckerberg oo Meta ama Facebook iska leh. Dadkan dhan 1% yaa xataa cash ma haystaan. Intaas lacag dhan waxaa waaye saddex meel ay ku ridaan: ama waxay ku ridaan bonds, ama waxay ku ridaan equities, ama waxay ku ridaan real estate. Haddana waxaa waaye mid cusubaa soo baxay oo ninkaaneta Michael Saylor uu hogaaminayo, waxaa waaye Bitcoin. That's a new asset class ee BlackRock xataa idiin sheegtay. So every single person needs to inuu lacagtiisa uu asset gashto. Hadda waxaa la isku haystaa which one is the best asset. Ninkaaneta Michael Saylorna wuu helay the best asset for him. The same aniga xataa waa helay. So haddii adiga aa heshay wax fiican oo adiga aa ujeedid waxaan inuu adiga ku kaalmeynayo, ama shacab noqo ama shirkad noqo ama dowlad noqo, you're gonna want to tell everybody. That's the same reason why ninkaaneeto El Salvador uu maanta imaaday muxuu ahaa Maraykanka. Everybody that understands Bitcoin, they want to tell everybody about Bitcoin. That doesn't mean Bitcoin aa u shaqaysaa. And you got presidents oo kuu sheegayo, you got maxaa ahaa CEOs oo kuu sheegayo, and you got a Somali nigga oo Liibaan la dhaho maalin walba idiin sheegayo. All that means is dadkaaneta Bitcoin ay fahmeen. That's it. So adi ilaa aad ka fahmaysid, hoos ka siiya. Salaamu calaykum. Wax meesha kusoo qoranina haddana ha dhihina ma fahmin.
Liibaan, horta waa mahadsan tahay. Hal mid aan kugu taageersanahay oo ah best asset inuu yahay asset class. Weliba waxaan siin lahaa isheeg, maxaa isheeg, koobka oo 10kii sano ugu dambeeyey isagaan siin lahaa. Laakiin Laakiin baa ku jirta meesha. Laakiin horta aniga coinanka mar dhow tiimkaa kusoo darsamaya. Wallahi player waxaad heli doontaa.
War way kaa muuqataa, bro. Adiga waaba soo fafakanaysaa, waa kuu jeedaa. Every morning waxaa dhahaysaa whoever's here subax wanaagsan.
Striker. Hal coin hal coin hal coin hal coin aa igu Hal coin aa igu dhintay, hal coin aa igu dhintay oo shit coin.
Sugdee. Solana iyo muxuu ahaa Bitcoin hoos ka siiya mase wax walba soo dhahdaa.
Sugtaa ku sheegay. Ma dhegeysanayso horta, Liibaan, dhegeyso. Hal coin oo shit coin aa igu dhintay. Marka shit coin markuu igu dhintay, waxaan idhi niyo ninkii Liibaan ahaa tiimkiisa wallahi boos baa ka bannaan, striker waalan baa noqon lahay meeshas, goolashaas right iyo left u dhalin lahay. Marka ani horta hal coin
Laakiin adiga booskaas haddaa soo gelaysid, qashinka waa inaa albaabka ku tuurtaa.
May Qashinka ani Solana kama tegi karo.
Qashin ha la soo gelin.
Waa isagana waa best blockchain waaye, ma fahanta? Aniga adiga sad u aragtay Bitcoin ayaana Solana u arkay, laakiin coinanka kale oo dhan islaab baan saari doonaa mar dhow ani adiga.
Maya, uma arkin, bro. Respectfully, uma arkin, because haddaa u arki lahayd hal meelaa ku ekaan lahayd.
May Adiga fiiri, adiga wixii waxaa ka dhigaysaa de waxaa ka dhigaysaa maxaa ii sheegay, qabiil baa ka dhigaysaa, ma dhihi mise wixii anaga ma caabudayne.
Niga aniga say wallaahi ahay qabiil maba aqaanibo.
Fiiri, waa wataa. Haye de marka wixii ha ka dhigin inaa hal wax leetahay, waxa isiisaa freedom, si freedom si saaxiibka freedom tiimkaa kusoo biiraya.
War freedom waa leedahay, just go'aan yeelo.
No, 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 ha igu dhihin Bitcoin keliya taageeraysaa. Marka ha igu dhihin. Waxaa wataa maanta laga bilaabo BTC iyo Sol, labadaasaa wataa, ma fahanta?
Alright, su'aalaa ku weydiiyo. See u taageeraysa? Actually, never mind. That's not even a good question for you because already Solana taageertaa, qofaana gacanta ku haysto. So hadda waxaaba ku dhihi rabay Bitcoin see u taageeray haddaaba ogtahay inaa haysto.
Yiri M trade, M trade, M trade iyo Liban, M trade iyo Liban ma maqashin? Hadda Liban dad wuxuu u egel yahay inay, maxaa la dhahaa, tiimkiisa soo galaan tradekana oo, maxaa la dhahaa, ay sii wataan ilaa ay, maxaa la dhahaa, tradekuu necab yahay, laakiin tiimkiisa qaar ka mid ah tradeka ku jira, moogtahay, laakiin wuu ogol yahay.
Yeah.
Wuxuu leeyahay tartiib tartiib oo iskaaga soo bax.
War waxaa ogolahay male, bro.
Marka hadda Hadda markaa ninka M trade hadduu ku dhaha tiimkaagaa soo gelaya, soo laadanadii anoo wato, laakiin tartiib tartiib uga baxaya, ma welcome back.
My nigga, aniga qofaa u diidi kara ma leh. Bitcoin waa decentralized waaye. Laakiin qashin haddaa wadatid, qashinkaa farta ku fiiqaya. That's all it is. Qof kuu diida ma leh. Imow, laakiin qashinkaaga waa la sheegaya.
M trade wax baa wax baa jiro oo u dhexe similar ah Solana iyo Bitcoin. Maxaa waaye magacaas? Magac baa jiro similar u ah Bitcoin iyo Solana. Soo xasuus, ma xasuusataa? M trade, ma xasuusataa magac similar ah Bitcoin iyo Solana?
May, ma xasuusto, ma xasuusto kaasi, ma xasuusto.
Adaa u bixisay makaasin, adaa u bixisay.
Ya hoosta ka siibaa.
Adaa u bixisay. No. Waxaa dhahday Bitcoin.
Don't say it. Don't say it. Wallahi waa bullshit. Ha nagu dhihin.
Ma xasuusataa adiga?
Ma Wala
Ani waa xasuustaaye. Waxaas waa freaking cay waaye. Ha dhihin. Waxa waaye niyadaa loo dhisaya.
Maxay tahay? Ii sheeg, ii sheeg saaxiibka, ii sheeg, ii sheeg. Wallahi waa ilaa waxa ma xasuusto maalmahan.
Way liiba hadduu dhahaa sheegin mas waay mala sheegin.
Xanuunka xanuunka xanuun xanuunkaaga kusoo nalo 100 qof aan dhegeysanaysa iyo ka badanba.
Bro, Shakuur, haddaa u sheegaysid luuqa ugu sheeg, bro.
You have to tell us, you have to tell us.
Dad badanaa ka waalaysaayo u malaynaya run waxaa sheegi.
Ni waxaas aan bixiyey oo ilowsana maxay ahayd wax BTC Solana ku saabsan. Oh yeah, waa xasuusta, waa xasuusta, waa xasuusta, waa xasuusta, waa xasuusta, waa xasuusta. Legend, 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 legend. BTC waa gold, Solanana waxa waaye maxaa ii sheeg, oilka blockchain.
Waxaan adigaa ka dambeeyey, saaxiib. Adaa ka dambeeyey, Bashiir.
Yeah.
Adaa ka dambeeyey balaayadan.
Solana waa oilka blockchain waaye, ma fahanta? One of the, wallahi waana true, it's true. Waxaan ka hadlay xaqiiqa waaye, guys.
War ha bedelin, oil ma dhihine, waa block Gold blockchain waa dheh.
Gold.
Ya.
May dee hadda goolka isagaan siinay because goolku nuu qabsanaya, ma fahanta?
No. No, no, no. Wuxuu ahaa Bitcoin waa digital gold, digital Gold.
Digital gold. Yeah.
Solanana wuxuu ahaa blockchain, goldka blockchain buu ahaa, ma fahanti?
Blockchainka Solana wuxuu marayaa saacaddii aniga Solana ma keenaya haddaa xayeysiiyo aniga la yaabin BT.
Wallahi maxaa niyadda laisku dhisoyaa meeshaan.
Profit maaha, profit maaha, profit maaha. Adiga waxa waaye sidaa hadda Liibaan ku dhahday waa la beegareeyaa, adigana Solana waa lagu beegareeyaa. Marka anaka coin manage.
Ma ani qof Ani wax horta fiiri, shukuraha khaldanaan. Ani waxaan kaga duwanaa ninkan, ani dad gata kuma dhaho, waxaan dhahaa waa best baan dhahaa, waa best blockchain aan dhahaa, laakiin isaga wuxuu iga duwan yahay financial advice uu bixiya, wuxuu dhahaa dadka gata hoos ka sii. We different, shukuro, wallahi runta ku sheeg.
Waraa ninkaan iska dhaaf. Ani waxaa u maleeyay dadka kale inuu dhegaysan, asagiiba xataa mis dhegaysto.
Ani maa ku dhahaa dadka gata Solana?
Waraa, you don't remember saying hoos ka sii Solana iyo BTC?
Weligiis. Ma waxaas fiiri, waxaas waa baashaal waaye, laakiin adiga inta kor soo fuushid waxaa dhahdaa waxaan BTC ahayn ma jiro, waxaa kaloo dhan waa qashin, waa shitcoin.
Ani ma dhaho taasoo kaaga duwanaa.
Hey, you know why? Because aniga Bitcoin waa ku kalsoonahay. Adiga laakiin you cheat on Solana all the time. You don't have loyalty. That's why.
My brother, I love you. Waan ku jeclahay ii nolow. Dooda intaana kaga soo baxaynaa, dad badanaan dhegeysanaya, waa bedelaynaa insha Allah.
Bitcoin Liibaan Bitcoin Liibaan Bitcoin hal midaan u sheegi lahaa: Bitcoin qofka keliya groupkan ka gata ma tihid.
Salaam.
Waan gadanaa, waan haysanaa, waa DCA garaynaa. Marka Bitcoin waa la gataa, sidaas ogow. You are not the only, maaragtay, qofka keliya oo gata.
War Axmed, war fiicana sheegaysaa.
Waana aaminsanahay sidoo kale Waana aaminsanahay, laakiin sidoo kale Bitcoin iyo coinanka kaleba waan gataa, waan iibsadaa.
Meeshaasaas uga xaar.
Laakiin Axmed, shaki shaki baa kugu jira, Axmed, adigoo iibsanaysid, laakiin shaki baa kugu jira.
Bitcoin anoo og wax waa igu jira hadismiri. Waxaan jeclahay inaan arrinta sawirka ii muuqda meel ka dambeysa mararka qaarkood su'aale ka raadiyo. Inta aan wada ognahay, waana loo wada sheegaa in decentralized uu yahay, qof ka dambeeya uusan jirin, company ka dambeeya uusan jirin. Laakiin mararka qaarkood marka aad critically thinking aad la imaatid, wax waad isweydiin kartaa. Marka Michael Saylor ninka la dhaho baan aad uga yaabay, maaragtay, sida uu u buunbuuniyo, uu maaragtay posti kale uusan u samaynin.
Yo Axmed, Axmed, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Intaas un baan su-aasha ka keenay. Laakiin Liibaan, waxaad ogaataa Bitcoin dad badan oo aaminsan groupkan way ku jiraan, anigu aan ka mid ahay, waan iibsadaa. Marka you are not the only person, sidaas ogow.
Maya, wallahi, maasha Allah, bro, that's good. Waxaan ku dhahoyaa hal su'aal aan ku weydiiyo. Haddii Michael Saylorka suu Bitcoin u buubuuninayo, hadduu dahab u buubuunin lahaa, shakiga hadda kugu jira ma kugu jiri lahaa weli?
Ah, maya.
Okay, so maxay ku kala duwan yihiin Bitcoin iyo dahabka marka digital waxaan ahayn?
Dahabku waa asset traditional adduunka dhan aan waqti dheer la isticmaalayay, 6000 oo sano ka badan, aan meel walbana laga heli karo. Laakiin Bitcoin waa wax dadka ku cusub, waa wax digital ah, waa wax technology ku base garaysan. Dadka dhan ma wada fahansana, ma wada garanayaan. Marka product companygiisa, product kaloo caan ku ahaa ilaa 1989 buu companygiisa soo jiray. Wuxuu ka shaqaynayay arrimo kale oo ku saabsan teknolojiyadda iyo waxyaabahaas. Wuxuu kambanigiisa ka shaqaynayay iyo shaqadii kambanigiisa ma ku mashquulo, Bitcoin buu ka hadlaa. Marka su-aalun baan iska weydiiyey, laakiin pointigaygu ma ahan Michael Saylor waa maaragtay waa insider iyo waxaasoo ka wada, laakiin su-aal aan isweydiiyey un baan maaragtay asxaabta experiencega fiican u leh oo groupka ku jirta baan weydiinayay.
Axmed.
Waa intaas.
Axmed, waa mahadsan tahay.